Barnaamijka cayaaraha waxaan kusoo qaadan doonaa cayaaraha kooxaha adduun ka socda America iyo kala iibsiga suuqa oo laftigiisa marmarka dambe isbedelo badan ay ku socdaan. Ilaa hadda kooxaha u soo baxay oo soo gudbay 16-kii ayaa bilowday. Hase yeeshee Chelsea way soo gudubtay kadib markii kooxdii Benfica ay ka adkaatay, si awoodle uga adkaatay, khaasatanna goolasha afarta gool, goolka koowaad markii laga reebay saddexdii dambe, qaybtii dambe ayuu dhashay. Oo waxaan la soconaa Benfica in cayaartooy laga saaray oo meeshaas ay noqdeen 10 cayaartooy, Chelseana fursadda ay heshay, meeshaasna ay goolasha ay ku dhadhaliyaan, Benficana ay u awood sheegteen. Inta badanna Chelsea ayaa awood badneed, oo Chelsea waxaa umalaynaa inay hadda sidii hore ay marmar ka dambeysa ay kasoo ficnaanayso, awoodoodana ay soo kordhayso. Waxaa kaloo soo baxay oo soo gudbay PSG oo aan ognahay Inter Miami inay ka adkaato, kaasoo u dheelay cayaaryahankii Lionel Messi oo laftigiis PSG u dheeli jiray. Messina waxaan u malay doonaa sanadkan sanadkii ugu dambeeyey inay noqon doonto kooxda Inter Miami. Heshiiska uu kula joogana sanadkan ayuu ku ogyahay. Messina runtii waxaan qabaa inuu cayaaryahan aad iyo aad u fiicanahay, laakiin waqtigiisii oo soo dhammaaday. Waana dhici kartaa cayaaraha adduunka 2026-da inuusan cayaarin. Haddii kooxdaas uu ka tago, waxaan u malay doonaa in uusan cayaari doonin cayaaraha adduunka. Way dhici kartaa in la cayaarsiino, sababtoo waa nin magac kule cayaaraha adduunkana u qaaday, cayaaraha aad iyo aadna cayaartooy ay ku tiirsanaan ahaayeen, cayaartooyda adduunyada joogtana dadka ugu magaca weynaya ee soo maray inuu kamid ahay, taasna lagu tixgeliyo. Laakiin waxaan isleeyahay xidignimadiisii way sii dhammaatay, oo PSG kooxdan Inter Miami aad iyo aad uga awood badneed, wayna u awood sheegteen, oo waxaan qabaa inay goolal badan, lix iyo ilaa toddoba gool ay ka dhali kareen. Laakiin waxaan qabaa PSG xilligan hadda joogo si lagu hor istaagay inay aad iyo aad u adagtahay, dhalinyaro aad iyo aad u yaryar inay yihiin, aad iyo aadna u fiican. Runtiina waxaan isleeyahay koobkan dhankooda ayuu u socdaa markaa fiiriso sida ay u cayaarayaan ama sida ay wax u weerarayaan ama sida ay sameynayaan. Waana koox awood dheeraada leh oo cayaaryahano aad iyo aad u fiican ay haystaan, khaasatan dhexda Joao Neves oo laba gool dhaliyey, kaasoo kamida cayaaryahanada dhexda ka dheelo aad iyo aad u fiican. Sanadkii dhawaayna sagaal gool keliya ayuu u dhaliyey, inkastoo dhexda uu ka dheelo oo gool dhalintiisa ay aad iyo aad u yartaal markii laga reebo labadan gool. Sanadka hore o dhan sagaal gool keliya ayuu dhaliyay, laakiin waxaa badan sida kubadaha oo u dhiso ayaa aad iyo aad u fiican. Inta badanna kooxdan PSG waxay aad iyo aad uga socotaa dhexdoodoo fiican. Runtii ma kala saari kari, oo waxaan isleeyahay garbahooda xataa difaaca aad iyo aad ay u fiicanyeen. Xakiimi gool ayuu dhashay, gool birta markuu ku dhifto soo naqday ayuu kadib haddana si fudud u dhaliyey. Marka dhanka weerarkana waa la soconnaa Barcola iyo Doue iyo Schiavelli inay joogaan oo cayaaryahano aad iyo aad u fiican inay haystaan, Dembelena inuu weli uu sii joogo. Waxaan isleeyahay kooxda PSG dhan walba ayuu Luis Enrique uu kasoo dhisay kooxdaana. Ma u malaynayay si lagu hor istaago inay adkaa karto ayaan isleeyahay. Way dhici kartaa mararka qaar in laga badiyo, saddexda cayaar ee cayaaraysaba cayaar kamida ayaa laga badiyey, laakiin ma u malaynaya in mar walbo laga adkaa karo, oo waxaan isleeyahay waa kooxda maanta Yurub ugu fiican waaye. Taasna amaanta waxaa iskale tababaraha ayaa iskale, oo inta badan dadka waxay farta ku fiiqaan lacagaha kooxda la geliya, cayaartooyda lasoo gaday. Mana qaba inuu soo gaday cayaaryahano aad iyo aad waaweyn oo waxa loo yaqaano super starska ee cayaaryahano caadi ayuu keenay, laakiin qaabka ay u wada shaqeeyaan ayaa aad iyo aad muhiim ima. Taas ayaana keentay PSG inay noqoto koox aad iyo aad u fiican inay noqoto, taas ayaa keentay. Marka haddii aan PSG ka gudbo, Bayern Munich lafsaanteeda way badisay oo afar gool ayay Flamengo uga adkaatay. Kooxdan oo Brazil waxaan u malaynaa in loo awood sheegtay, oo kooxda Bayern Munich laftigeeda inay awood ay leedahay, ay kooxaha Yurub ugu fiican ay kamid tahay, ciyaaryahano aad iyo aad u fiicanna ay haystaan, ayna kooxdan aad iyo aad uga fiicnaayeen, awoodna ay u sheegteen. Inkastoo laba gool ay dhaliyeen Flamengo, haddana afar ayaa laga dheliyay, laba kamida Harry Kane ayaa dhaliyay, goolna waxaa dhaliyay Carrasco ayaa u dhaliyay, laakiin goolka kaloo afraad ayaga ayaa iska dhaliyay kooxda Flamengo. Waxaana la soconaa Jorginho Arsenal inuu cayaarayo iyo Denilson oo uu cayaari jiray kooxda City, nambarka labaad uga dheeli jiray, kaasoo Vincent Kompany asiga ay City u wada cayaari jireen ayna is yaqaaniinna. Hase yeeshee waxaan fili doonaa kooxdan Bayern Munich inay soo gudubtay Ay noqon doonto cayaar aad iyo aad u fiican ay meeshaas dhici doonto. Sideedda koox ugu dambeysa inay usoo gudubtay, ilaa hadda afar koox ayaa soo gudubtay. Marka haddii aan u leexdo dhanka iyo suuqa, waxaan la soconaa isbebedelo badan inay jiraan oo cayaaryahankii kooxda Brighton João Pedro u cayaaraya in lagu tirinayay inay gadato kooxda Newcastle, kuwaasoo 50 milyan u gaara, hase yeeshee laga diiday. Laakiin meeshii waxaa isku soo tuuray Chelsea ayaa isku soo tuuray oo ilaa 60 milyan ayay u gaartay. Waxaynu ka saxiixa doontaa 7 sano ayay ka saxiixi doontaa João Pedro. Waana runtii inta ay Newcastle ay daahaysay ayay si degdega Chelsea ay kusoo gashay. Chelseana inta badan dhalinyar yar ayay gadataa, 7 sano ayayna ka saxiixaan. Waxaana isleeyahay Chelsea mustaqbalka aad iyo aad ay u fiican tahay, waxayna aad iyo aad uga faa'iideysteen Chelsea kooxda Manchester City aan ognahay inay ka keensadeen cayaaryahanka Palmer oo nambarka 10aad ka dheelo, kaasoo aad iyo aad u fiican, kubadahana ugu qaabeeya kooxda Chelsea, ay muddo dheerna ay ka saxiixdeen. Waxay kale ay kala soo wareegeen oo cayaaryahanadii ay soo saartay City kamida Lavia, cayaaryahankaas oo Southampton ay ka gaday City ayna kala soo wareegeen Southampton, cayaaryahankaas oo Liverpool ay rabtay, laakiin dhankaas iyo Chelsea aada dhexdana ka dheelo, runtiina aad iyo aad u fiican laftigiisa. Cayaaryahanka hadda ay keeni rabaan, James Gittens, waxaan la soconaa ciyaalka City inuu ahay, hase yeeshee Dortmund hadda uu joogo, asigana in ay lasoo wareegayaan usbuucan ay kooxda kusoo direen. Waa cayaaryahan gees ka dheelo, runtii aad iyo aad u fiican. Sanadka horena qaybtii hore aad iyo aad wacdaro u dhigay, inkastoo qaybtii dambe oo sidii la filayay uusan naqanin oo wax yar uu ka gaabiyey. Haddana waxaan fili doonaa 7 sano asigana inay ka saxiixi doonaan. Chelseana waxaan isleeyahay cayaartooyda ay saxiixayso aad iyo aad u da'yar inay ugu talagaleen mustaqbalka oo dheer, inay ugu talagaleen cayaaryahanadan oo da-dooda aada u yar inay isla qabsan doonaan mustaqbalkana, koox waaye araga oo markaas Premier League fahamsan inay noqon doonaan, inkastoo loo baahnay in lagu dhex daro cayaartooy da-dooda weyn tahay oo waaye araga oo horyaal qaaday ama cayaartooydan yaryar hogaamin karo, laakiin ayagu ma rabaan cayaartooy weyn oo cayaartooy yaryar ayay rabaan. 3 sano kadib ama 2 sano kadib cayaartooydaas markii ay soo koraan, niyadoodana ay aad iyo aad u ficnaato, Chelsea markaas ayay ku xisaabtamaysaa, waana arrin aad iyo aad u fiican. Haddii aan usoo noqdo cayaaryahankan ay la soo wareegayaan João Pedro ay Brighton ka keenayaan, waa runtii cayaaryahan aad iyo aad u fiican, nambarka 9aad ka dheelo, geesahana ka dheelo, aad iyo aadna kubadaha uga qayb qaata xagga dhisidda. Waxaana qabaa Chelsea aad iyo aad inuu anfici doono, oo waxaan isleeyahay Chelsea haddii oy cayaaryahankan uu yimaado oy xaqiiqa naqato oo caafimaadka maro inuu aad iyo aad u anfici doono. Marka waxaan isleeyahay waxay gedi doonaan Christopher Nkunku ayay gedi doonaan, oo markaas waxaan fili doonaa inay cayaaryahankaas ay koox un u diri doonaan. Waxay kale marka laga yaabaa Jackson laftigiisa inay diraan, oo waxaan la soconaa Liam Delap inay keenaan. Liam Delap laftigiisa wuxuu ka yimid kooxda ciyaartoydii City ka timid waaye. Marka inta badan City ayaaba u malaysaaba in kooxdan ay aad iyo aad uga faa'iideysatay, waa cayaaryahankii afraad oo kale oo meesha ay keeneen oo City dhankaas ka yimaada. Si kastaba haatee, João Pedro waxaan qabaa in wareega ay la wareegaan Chelsea inuu aad iyo aad u anfici doono, wacdarana dhigi doono ayaan qabaa, oo Chelsea dhexdooda aad iyo aad u fiican tahay. Afka hore gool dhalinta ayaa xoogaay u malaysaa inuu ka xun yahay. Jadon Sanchona waa ka tegay oo dib ayuu u naqday kooxda Manchester United. Booskaasna waxaan u malay doonaa inay cayaartooygan James Gittens inay keeni doonaan, oo ayaga dhan waxay haystaan saddex cayaartooy oo dhexda ka dheesho. Pedro oo aad iyo aad u fiican iyo Madueke ayaa ilaa hadda u jooga laba garab oo la hubo, oo waa la soconaa cayaaryahanka kale oo Ukraine-kahay in laga ganaaxay oo weli ay dacwo ku socoto. Marka waxay u baahan yihiin laba kale oo cayaartooy oo geesaha ka dheelo oo aad iyo aad u fiican, oo cayaartooydan Pedro ama Madueke hadduu dhaawac soo gaara bedeli karo, booskaasna buuxi karo. Inkastoo mararka qaar Liam Delap gees la geeyo, haddana ma qaba inuu yahay cayaaryahan gees ka dheelo oo ka dheeli karo geesaha. Hase yeeshee waxay u baahan yihiin laba cayaartooy oo kale oo geesaha aad iyo aad ugu fiican. Waxaan islahay mid kamida wuxuuba noqon doonaa Jamie Gittens ayuu noqon doonaa, laakiin mid kaloo aad u fiican ayay u baahan yihiin, waana arrin aad iyo aad u fiican João Pedro Ay la wareegeen si degdega ayayna kula wareegeen. Maxaa ku dhaca kooxda Arsenal oo ilaa hadda wax cayaartooy aana gadan oo suuqa weli ku wareegeyso? Ayaga laftigooda waxaan isdhihi doonaa suuqa ayay soo geli doonaan. Chelseana si lama filaana ayay cayaaryahankan usoo gadatay. Chelseana waxaan fili doonaa haddii cayaaryahan kale oo garbaha ay keenaan in meeshaas ay guul ay gaari doonaan. Waxaa kaloo laftigeeda la jiro oo loo maleeyaa City oo nambarka labaad aad iyo aad u raadinayso, Livramento oo Newcastle inay aad iyo aad ay u rabaan, ay dhowr mar ku naqnaqdeen, Newcastlena ay diidan tahay inay wareejiso. Cityna waxaa ka go-an nambar labaad inay keento, sababtoo ee cayaaryahanka nambarka labaad hadda uga dheelo wuxuu ka dheelaa geesaha iyo dhexda ayuu ka dheeli jiray cayaaryahanka Bortuqiiska. Saas daraadeed waxay u baahan yihiin nambar labaad, nambar saddexaad ayay haystaan. Laakiin Premier League ilaa hadda kooxaha oo waxgatay waa Liverpool iyo kooxdan City. Chelseana hadda ayay soo jeesatay. Arsenalna waxaa u malaysaa ilaa hadda waxweyn inaysan keenin. Manchester Unitedna Bryan Mbeumo waxay u badan tahay, inkastoo laga diiday lacagti mar labaad 62 milyan laga diiday, haddana waxay u badan tahay inay cayaaryahankaas Mbeumo ay la soo wareegaan, sababtoo asiga ayaa wuxuu rabaa kooxda Manchester United ayay rabaan. Brentfordna waxaa keliya ay ku dhegan tahay waa lacagta in loo kordhiyay, laakiin cayaaryahankii haddii uu rabo kooxda inuu tago wax ay ka qaban karaan ma jiro. Waxaana fuli doonaa maalmaha nagu soo socda inuu ku beeri doono cayaartooygaas kooxda Manchester United. Goolhayaha Aston Villa Martinezna waxaa loo maleeyaa Man United inuu aado, inkastoo Chelsea laftigiisa ay soo gashay, ay rabaan goolhayahaasna inay Chelsea ay la wareegto Martinez, way dhici kartaa. Marka waxaan sugi doonaa maalmaha nagu soo socdo waxyaalaha kusoo kordho na dib ayaa inala socodsiin doonaa. Sida adiga kuula muuqato, Chelsea cayaaryahankan Joao Pedro oo Brazilianka ay keentay ma naqon doonaa dhaliyaasha ugu fiican Premier League sanadka dambe? Ma naqon doonyaa? Sidee adiga kuula muuqantahay arrintaas?